Adna waad ogtahay, Ilaahayna waa ogyahay. Nolosha adaan kaa noolaan waaye. Ama dadka ku dheh, ama dadka ku dheh, maxaa la dhahaa, Bishaaro waa caasi iyo Bishaaro waxba iima soo dirto iyo Bishaaro waa saan, aniga waxba igama gelin. Waxaan ka noolaan waayey oon ka noolaan waayey waa adiga. Maanta xitaa dhibaa ii haysto, haddadaasaa idinla hadlaayo, borobaleen ay haysto Soomaaliyey, borobaleemka ay haysto xagga hooyada ayuu iga soo gaaray. Gaaladii dadkii dhaadheeraa hadday ogaadaan, wallaahi carruurta xitaa waa la qaadanaa. Caruurtaana ninkaa hooyada isixirtaa soo wadaa. Ani dhihi maayo hooyadayaa isixirta, xaashaa lillaah. Hooyadayna ima sixirin, afkana hayii gelininina yay ogaanayaba. Dadkii dhaadheeraa hadday ogaadaan carruurta waa la dafin. Kaaga darane ninkii ilmahaa dhalayne lama siinaayo, sababtoo ah ninkaa ilmaha wuu dilay, wayna ku markhaati fureen, sumaduuna u yeelay. Laakiin aniga maanan dilin, calaamadna umaanan yeelin. Laakiin waxaani haysto haddii lay ogaado ilmaha waa la dafayaa.
Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Alxamdu lilah, alxamdu lilah. Haddii hooyada iyo aabbaha ay ku nool yihiin, alxamdulilah dheh. Sidoo kale haddii hooyada iyo aabbaha ay ku nool yihiin, haddana uu Ilaahay xiriir wanaagsan labadiin dhex dhigay, alxamdulilah dheh. Waayo waxaanan ogeyn albaabka waalidka, yacni baabul waalidayn, ma naqaano macnaha uu leeyahay, yani deep meaning intee leeg ayaa macnaha ku duugan, mise sir noocee ku duugan waalidka oo loo baarifalo, waalidka oo lagu takrifalana, yani waxaa weeye maxaa ku jira oo dunuub ah in horta aan barano. Gabadhan waxay ka sheekeynaysaa hooyadeed oo iyadoo la dhaqantay, yani qof ay leedahay hooyadeed way gacan bidixaysa. Horta waxaan leeyahay waalidka weligiis ma xumaado, waalidka weligiis ma xumaado. Mideeda kale su'aal baa idin weydiinaya. Maalmahan dambe in hooyooyinka intii la soo fadhiisto lacay mayg loo qaato, ma yacni waxaa jiraan kambaniyaal misena shabakado lacag ku soo qaateen inay ilmaha waalidkooda ku caasiyaan. Ilmana ma dhihi karnee, hablahan waaweyn ee haddeertaan u jeedno, aniga rag maba aniga macnaha waalidkiisa artuu caayaye, laakiin dumarku hadda waa middan, waa midii labaad. Midda hore caayisheedaan ka hadlaynay, tanna waa midii labaad. Yani ma shabakadaha jiro dadkan lacaga soo siiyo dhaho waalidkiina caaya, waalidkiina wax ka sheega, xumaan ka sheega, lacagaad ku helaysaan miyaa lalahay? Garan maayo. Intaa markaan kaga soo tagno, horta waalidka yuu habaaraa, waalidka yuu dhibsadaa, waalidka yuu maanta waxa wey u arkaa inuu yahay ilmihiisa midka yacni ugu dhibka badan, midka yacni ugu dilka badan yahay, midka oo yacni maanta oo dhan uu iska dhex arka waalidka u ayo. Waa qofka isaga laftirkiisa shaksi ahaantiisa aan u wanaagsanayn, isaga shaksi ahaan qof aan u wanaagsanayn wey. Ma waxaa jirto hooyo 9 bilood iyo sugeeda caloosha kugu soo wada adiga oo ku arkayso inaad tahay qof maanta yacni waxaa weeye xitaa agteeda waxba aanan ka ahayn? Waxaa jirto hooyo maanta ciyaalkeeda iska dilayso bilaa micno. Ma waxaad aragteen hooyo ciyaalkeeda maanta yacni ula dhaqmayso si arxandarro ah bilaa micno? Qof walbo isagaa kasbado, fabimaa kasabat aydiihim, soomayn? Qof walbo isagaa kasbado wuxuu gacmihiisa iyo waxaa weye adinkiisa iyo afkiisa iyo ficliyan uu kasbado ayaa asagana dib ugu dhacayaan. Bal gabadhan ka waran, hooyadeed ayay waxay leedahay hooye intay u soo fadhiisatay, adigaan kaa harsan la ahay, adigaan kaa nasan la ahay, adiga wey qofka maanta noloshayda ay la degi laadahay. Waxaan isweydiinayaa bay leedahay, xaggee wax ka qaldan yihiin, xaggee furaha yacni waxaa weeye maanta markaan rogowo uu dhanka kale iiga gadoomayaa. Waayo hooyada si walbay u xun tahay, adigaa waalid lagu yahay, adiga wax maada dhaline, adigaa lagu dhalay. Wanaaji, Ama xumee, waad dareemi doontaa. Intaa markaa kaga soo tago, horta waalid caasiga maxaa maalmahan dambe aadka loogu taageeraa? Waalid caasiga, yani qofka waladul caasiga ah oo aan u jeedno inuu hooyadiisa artu caayayo, dadka dabadabaysanaya ee raadinaya maanta oo dhan laifka la koraayo ee qaqabsanayo, maxay kala yani gol leeyihiin? Macnahooda waa maxay? Mideeda kalese, qof yani waalidu caasi ah oo u jeedno inuu hooyadii sa artu yani waxaa weye caraatan kala duldhacayo, sideen u dhihi karnaa qofkaas waa qof wanaagsan? Sidee u ammaani karnaa? Xitaa guur ma istaahishay gabadhan inay guursato, waayo waxayba xirtay jannadii oo lagu yidhi labadaada lugood, hooyadaa labada lugood dhexdeeda ku jirta ayay iska soo xirtay. Waxay tiri ani ma u baahni, baabkaasaa laga xiro. Albaabkii asaga ahaa way iska xirtay. Mid baa jirta ayadna, waxaa jirto waalidka in waxaan ognahay oo yacni ilmaha hooyooyinka, hooyo horta yani waxaa weeye xunxunna ma dhihi karne, hooyooyin waxaa jiro carruurtooda yani markay yar yihiin ula dhaqmaan si yani waxaa weye aanan wanaagsanin, laakiin carruurta sidii nabiga sal slam sunnadiisa ahayd haddii loo raaco, carruurta ayaga horta lama nacayaan. Waalid haddii yani leeyahay carruurta wax ma nacaan, ee waa laga kasbadaa carruurta inay wax nacaan. Hooyada horta waa bini aadan, malaa'ig maaha Ilaahay soo diray. Adi haddaa haysato hooyo naxariis badan, waxaa lagaga baahan yahay in alxamdulilah dhacdo. Haddii ay dhacdo kuwa aan haysan hooyo naxariis badan, wanaagsaneyn, yacni waxaa weeye ayada maanta ay dhahdo ani hooyaday maasha Allah waxaa weeye Ilaahay iska daayay, laakiin iima wanaagsano, oo aan haysanin, waxaan leeyahay Ilahay ada garab istaago. Horta hooyooyin horta waxaa jiro oo yacni laisdhihi karo wiilasha, yani waxaa markaan yarnahay, hooyooyin waxaa jiro wiilasha badanaa jecel baa jiro, oo gabdhaha in yacni mar walbo lagu shaqeeyo, la garaaco, yani hadday wax sameeyaan wiilka badanaa aan la dilin. Soomaalidana waa qaacidaday aaminsan tahay oo ah wiilka yacni wuxuu ka tayaron yahay mise ka fiican yahay yani gabadha. Gabadha yacni waxba ma aha camal inay aaminsan yihiin. Waagii jaahiliyadii oo yani waxaa weye Nabi Maxamed sal ly slam waxyaalihii uu kala dagaalay Quraysh waxaa ka mid ahayd in uu ka zuuliyey in ilmaha yarka ah markuu dhasho, hadduu gabar noqdo, markay saa u dhalato inta lasoo qaado aan la duugi jirin. Sababtu waa maxay? Gabdhaha badanaa lama jecleen. Nabi Maxamed sal ly slam waa tii uu ka zuuliyey. Cumar bin Khataab radi allahu canhu waagii yani waxaa weeye kolley yani waxaa weeye waqtigiisi u joogay ayaa macnaha maalina isagoo waxaa la arkay ilmeenaayo haddana qoslaayo. Markaasaa lagu yidhi, Cumarow, maxaa jiro? Waad qosashay, waad ilmeysay, haddana waad qosashay lagu yidhi. Markaas wuxuu yidhi, waagii waxaan soo xasuustay jaahilka ahaa uu yidhi, waagii jaahiliyada ayaan soo xasuustuu yidhi, gabadhaydii oo aniga aan dhalay ayaa intaan qaadan gacanteeda ku aasuu yidhi, ayadoo nool oo markaa dhalatay oo yani ilmo mujuq ah. Waxaa lagu yidhi, maxaa ku qosashay marka? Taasaa ii ilmaysuu yidhi. Waxaan ku qosluu yidhi marka yani haddeertaa nasteexada iyo waxaa weye furfurnaanta iyo yani diintan Nabi Maxamed sal slam uu inoo keenay say u wanaagsan tahay iyo yani waxaa weeye haddeertaan farxaddaan ku noolahay ayaan ku qosluu yidhi. Marka waxaan farxad baan dareemuu yidhi. Marka hooyooyin way jiraan ilmaha wiilasha badanaa yani gabdhaha ka jecel, waxaan ka rabaa gabdhaha wiilasha ka jecel, oo gabdhaha badanaa loo arko inay yani ay yihiin yani wax iska minority oo kale ah, aanan loo arkin inay gabdhaha yihiin ayaga laftirkooda inay wiilasha yani waxa way la facsiman yihiin. Oo yani la facsiman yihiin waxaan ka wadaa yani wiilka sida loogu naxariisto in gabadha loogu naxariisto, maadaama ayaga aysan ahayn xaqsoore, yani waxaa weye garsoor oo maxkamad jooga aysan ahayn, ilmahooda ayagaa xaqsoor u ah, ayagaa tusin karo wanaag, xumaan ayagaa tusin karo. Horta hooyada hadday xumaato si walbay u xun tahay adigaa qaldan, waayo hooyo waa hooyo. Adiga laftirkaaga ma doonaysid hadda gabadha saa aad u hadlaysa inay ilmaha saa ula hadlaa ma jeclo, waayo waxay is leedahay ilmahaygaa i xumeeyey, ilmahaygaa saa ila hadlay, cara yani waxay la fadhiisanaysaa oohin. Marka waxaa jirto adi wanaaji, annaha lagu wanaajiye.
Horta qurbaa dadka jooga waxaa leeyahay, war Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Waalidiintiina xitaa haddaan nacdeen, meelahaad muuqaalada soo duubaysaan iska dhaafa oo waalidiintiina inaad wanaajisaan isku day. Muuqaalkan aan kusoo afmeerayaa sida caadiyeedbu meel dheer noo gaarsiiyo.